Dadkii Farmaajo wasiirada ahaa ama taliyayaasha ciidamada ahaa ama hogaanada ahaa ama maamulka dowladda waday ayaa maanta jooga. Cid uu Xasan Sheekh colaystay iyo cid uu diiday midna ma jirto. Dowladihii soo jiri jiray, aniga muddo dheer ayaan ka soo ahaa xildhibaan, haddana waxaan ahaa la taliyaha madaxweynaha. Marka aan isku fiiriyo waxay jiri jiray wax maanta jiro, farqi weyn iyo wax weyn iyo wax weyn iyo wanaag weyn ayaa ii muuqdo. Marka aan 5tii sano lasoo dhaafay iyo hadda halka sano madaxweyne Xasan Sheekh jooga madaxtooyada Soomaaliya aan isku cabiro, waxaa ii muuqday didiilo iyo soomaalinimo iyo dib u heshiisiin iyo hore u socod iyo dadkan iyo dalkan qof u damqana in loo doortay ayaan aaminsanahay. Sababtoo ah barigii hore waxaa jiri jiray dadku nimaan la dooran ayay safar ku jiri jireen, nimaan la dooran ayay wax ka sugi jireen, nimaan hebelaa dowladda milkiilo u ah la dhihi jiray. Hadda dadkii dowladdii hore ka shaqaynayay iyo kuwa hadda soo doortayba madaxweyne isugu mid yihiin oo soomaalinimo ku shaqaynayo oo dadka walaalaynayo oo dadka isku hayo oo qof gaara aan loo nasbaynayn ayaa dalka madaxweyne ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay waxa uu maanta ka qabtay halkii sano wax dhimanay oo xafiiska joogay, ama isteedyada ama yani isteedya midaysan oo isku aragti ah oo aragtidooda ay mid tahay, sida shirarkii qabsoomay oo wadatashiga qaran, waxaa ka garan kartaan yani in uu aysan jirin colaad u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, yani si deganaan oo walaalnimo oo ehelnimo oo soomaalinimo iyo wax ku wadaa. Sida oo dalku hadda dagaal ayuu galay, waa garan kartaan. Dagaalkaas waa dagaal muddo soo dal muddo 15 sana ah laysuma socon jirin. Xamar ilaa Balcad, Xamar ilaa Balcad ilaa Jowhar, Balcad ilaa Jowhar ilaa Mahadaay, Mahadaay ilaa Jalalaqsi, Jalalaqsi ilaa Buulabarde, Buulabarde ilaa Beledweyne, Beledweyne ilaa Matabaan, laysuma socon jirin. Maanta baabuurkii ka baxo Xamar wuxuu tegayaa Soomaaliya meeshuu doono, dhinacan marka laga hadlayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Runtii qofkii wax dareemi karo, yani ujeeddada Xasan Sheekh loo doortaa waxay tahay inuu horey 4 sano madaxweyne u ahaa, dalkan joogay, uusan ahayn nin diaspora ka yimid, uusan ahayn nin maanta meel oo kale baasaboor kale, document kale haysto qaxaya uusan ahayn ayaa loo doortay. Dalkan in wax ka qaban karo ay Soomaali aamintay. Runtii wuuna ka qabtay oo wixii laga sugayay hadda halkan sano wuu ka qabtay. Waxaan la sii sugayaa insha Allahu tacaala in oo shanta state oo hadda ay nimankaasu degan yihiin in sanadka 6da bilood soo socoto inuu ka xoreeyaan rajaynana hadduu Ilaah yidhahdo. Dabeecad ahaan hadda markii hawl la qabanayo, hawshu waxay leedahay dhibay leedahay, waxay leedahay xagaldaacin leedahay. Cadow badan ayaa jiro oo dadka ama dadka wax lale asaga ka mid ah ama kuwa aan waxba la lahayn ama kuwii rajiimka hore ayaa jiro oo rabo kuwa xukunka u soo socdo ama kuwa mar hore joogi jiro xukunka oo raba inuusan guulaysan ayaa iska jiro. Qof kasta guusha lama jeclo, madaxweyne kastoo yimaado dadaa jiro ka soo horjeeda guushaas ay dhibayso in ninkaas horumar iyo magac uu helo. Runtii marka waxay la tahay waxna wuu qabtay, waa laga Xamarna waxbaa laga qabtay oo hadda sidii hore ma aha. Waxay la tahay marka in Xamarne guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale inuu howl wanaagsan wado, booliisku inay howl wanaagsan wadaan, nabadsuguudda inay howl wanaagsan wadaan. Marka shacabkuna gacan bay siin doonaan. Ilaa shacabku ay wada gacan wada siiyaanne guul rasmiga lama gaari karo. Laakiin waxaan rajaynaynaa in dadka dowladda wada leh oo Banaadir degan inay dowladda la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan maamulka gobolka Banaadir iyo amnigaba inay gacan siiyaan ayaan ka codsanaynaa. Farqi weyn ay dhexeey markii hadda shaqaa socoto. Madaxweyne Farmaajo shaqo ma socon markii uu joogay. Waxaa mashquul lagu ahaa in aragtida siyaasiyiinta la caburiyo, in qof hebel ma dhoofi kara la yidhaahdo, in qof hebel aragtiisa la diido. Dalkuna madaxweyne ma lahayne, taliyaha nabadgudda ayaa ka ahaa, ayaa wax la weydiin. Qof kasta fahdaa wato iyo fahdaa la jiraa iyo fahdaa aan u tagaya iyo ujeedadu ahayde ma ahayn mid madaxweyne Farmaajo mas-uuliyaddii asiga loo doortay nin gudanaa ma ahayn. Laakiin Xasan Sheekh mas-uuliyaddii loo doortay ayuu gudanayaa. Yani dadka Soomaaliya o dhan waa isugu mid, Soomaaliya o dhan yani halkaasi wada xiran tahay. Waxaan leeyahay guul muuqato oo la taaban karo xagga amniga iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha, meel kastoo la fiiriyaba Xasan Sheekh guul weyn ayuu ka soo hooyey. Yani Farmaajo waxay ila tahay nin shaqaynayba ma ahayn. Runtii wuu ka dhabeeyey aniga ila tahay, waayo dadkii Farmaajo wasiirada ahaa ama taliyayaasha ciidamada ahaa ama hogaanada ahaa ama maamulka dowladda waday ayaa maanta jooga. Cid uu Xasan Sheekh colaystay iyo cid uu diiday midna ma jirto. Waa garan kartaa yani taliyayaasha ciidamada joogaha waa taliyayaasha ciidamada Farmaajo magacaabay inta badan. Dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha waxaa jooga dadkii uu magacaabay Farmaajoha joogo. Xasan Sheekh qof uu colaadiyey iyo qof uu xil ka qaaday iyo qof dhibaato u geystay midna ma jirto. Yani waxaad moodaa tariinkiisa intii saarneedda inay saaran tahay, inta hadda ka dhimana ay fuulayso insha Allahu tacaala waqtiga soo socdo. Dalkan kolley hadda jiho u socon jiray waa la yaqaanaa. Muddo kororsigane wax hadda magaranaysaa cid hadda muddo loo kordhiyey oo rasmi ah aniga inay jirta ilama aha. Duruufaha jirana waa garan kartaan idinka.
Baarlamaanku waa hay'ad sharci dejinada. Wuxuu samayn doonay, wuxuu qaban doonaa, aniga hadda ma garan karno. Hadda ajenda la keeno cad oo maanta kororsiimo Xasan Sheekh uu rabana ma arkin aniga, mana ila aha inuu Xasan Sheekh kororsiimo oo ka shaqayn doono, ilama aha. Laakiin haddee wixii baarlamaanku keenaan iyo wixii golaha ka yimaadane waa wada sugayna, waa arki doonaa insha Allahu tacaala.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.